Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta Soomaali waan u mahad celinayaa. Su-aashii madaxayga ka wareegaysay markhaatigii waa lasoo furay. Waxa la waayey qof Soomaaliyeed oo aqoon leh, taariikhyahana oo cilmi leh, oo sheega in Somaliland dowlad noqotay iyo meelayn caalam ku qaadatay iyo madaxweynaheedii iyo astaanteedii, intaba waa la waayey. Waxay sheegayeen been uun bay ahayd. Nin Cafara oo aqoon-yahana ayaa yidhi, buug kasta waan baadhay, waxaan helay 5 cisho ka hor Soomaalidu intayna calanka qaadan inay calankii Soomaalida Hargeysa laga taagay, kadibna ay Soomaali sidaa kula mid noqdeen. Ninkaasoo qura ayaa sheegay intaas. Inta kaloo dhan waxay dhahay wax jira weligood wax dhacay maaha. Ninkaasina wuxuu sheegay systemkii in calanka Soomaaliyeed Hargeysa laga taagay 5 cisho ka hor isku darkii unionkii Soomaaliya ee 60-kii. Markaa waxaan soo afjarnay dowlad baan ahaan jirnay iyo waxbaan la soo noqonnay, taasi haddeed way dhammaatay. Qofkii lagu maqlana ciyaalku ha ku foodhiyaan, dadkoodu way aqbalayaan oo iyagu iminka qabyaalad bay noqotay beentii. Haddii nin reerkooda Isaaqa iminka been halkan la soo fadhiisto, sacabkay u tumayaan, oo iminka qabyaaladii waxay naga joogtaa beenta, in been la sheego. Ninkii beenta sheegaya reerkaaga hadduu yahay waad aqbalaysaa, laakiin taa way soo xidhanto, haddeed lagu arki maayo. Faysal Cali Waraabe halkan soo joogsado, subxaan Allah wa tacaala, subxaan Allah wa tacaala, markaan qarannimadeenna iyo dowladnimadeen la soo noqday, kadaab. Isaga iyo Adna Aadan waa laba beenaalayaal. Beentii baana madoobayso, wejigooday ka muuqataa. Isagana dhafuuradii madoobaaday u dhammaaday, iyadaa sidoo kale erotin bay noqotay. Waa beentay sheegayeen. Haddii uu Qur-aanku soo degi lahaa oo maanta sanadkan uu joogi lahaa, waqtigii Qur-aanku soo degaya aynu joogi lahayn, waxaa ku soo degi lahayd aayad sheegaysa inay beenaalayaal yihiin. Xumaanta iyo cuqdada iyo caabuqa ay Soomaali u qabaan iyo xasadka ku jira iyo beenta, aayad baa ku soo degi lahayd Qur-aan. Ee waktigii lama joogo, nasiib daro, waktigii maaha, wax soo degayaa ma jiro. Laakiin annagaa cilmigayga ku soo dejinayna oo u sheegayna inay beenaalayaal yihiin, Ilaahay iyo ummaddoodaba ka fogaaday oo kaadibiina inay yihiin, annaga ayaa caddaynayna. Muuse Biixiyow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, weligaa dadka adkeyd ma jirto. Beentii aad sheegaysa waa taa, waa lasoo afjaray. Awowgay awowgaabuu ka adkaa, aabbahayna aabbihiin buu ka adkaa, aniguna waan idinka adagtahayna waa lasoo afjaray. Awowgaa waa laga adkaa oo addoon buu ahaayoo gaaladuu qaadi jiray. Awowgaa waxaa ka adkaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo geela u diran jiray. Adigana Maxamed Siyaad Barraa kaa adkaa oo adiga ka ooyaya lafaha sita. Iminkana Khaatumo State baa kaa adag adiga. Markii dadku iska reer miyiga ahaana, geelii indha badana reerkiina laga qaaday. Sidaa iminka Gooja Cadde lagaga soo saaraa, geelii indha badan lagaga qaaday oo lagu duldhaanteey. Geel kalaa lagaa qaado oo Ciise kaa qaado la yidhaahdo Ban Caseeye, oo banka gareeyaad oo dhan lagu soofiyey. Oo markii halkaa lala jooga geelaas, nin la yidhaahdo Cumar Hadalo oo reerka la yidhaahdo Cali Gurana ayaa hogaaminaya. Ciise wuxuu yidhi, war geelan la tagi mayno oo qaybini mayno, dadkii lahaa ha yimaadaanoo inaan ka xoog badanna ha sheegaan. Halkaas gobay buu ka tiri. Wuxuu idhi, kuwii dhoof ku maqnaa waa Isaaq, berigaana way dhoofi jireen, kuwii dhoof ku maqnaa iyo wiil Isaaqba dhammaan hadhow baad durantaan, uma dhex joogin tidhaaye, waa dharaara dhacso, wataa dheeh ololaysa, wataa dheega xardhan. Markaad imani weydeen baa geeli la qaybsaday. Si aan dhibaato kale idinku iman, 60 dumara oo xaareeba ayaad keenteen. Habar walbaan sheegaya, 60 dumara ayay keeneen oo Ciise guursaday. Qalombi baa ka mid ahaa ragga guursaday, waxaa ka mid ahaa Dhaayene, waxaa ka mid ahaa Xagaaqani ayaa ka mid ahaa. Waa wixii aniga iga weyn ee Isaaq dhalay. Ciisaa 60-kaa dumar ee berigaa la keenay baa yaa dhalay. Kuwaasaan isku soo dhaweeyo, inaan isku soo dhowaano, kuwaas ayaa u ahaa sabab. Maantana wuxuu yidhi odaygii qaawanaa ee adna eedada u ahaydee Doctor Kate miyuu ahaa, odaygii isqaawin jiray dadka cawaantaa markuu u tago dharka iska saari jiray, wuxuu yidhi, waxaan Etoobiya kula heshiinay inaan 30% loo soo wareejo baayac mushtarka Jabuuti ka dega, annaga xaggayga loo soo wareejiyo ayaan kula heshiinay Etoobiya.
Cadow inaad tihiin anagu marka hore waan ogaa. 10 sannadood baan anigu tolkay u sheegay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan kula hadli jiray 10 sano, waxaan lahaa reerkani inigay duulimaan igu yihi, boorka Jabuuti idinkaa ka shaqeeya, idinka Hargeysa marka laydinka keeno, Arabka kuma jiraan Habarawal. Hargeysa marka laga keeno guryana waa loo dhisaa, boorkana way ka shaqeeyeen, iyagaa ka shaqeeya. Annaga meesheedu awood fara badan kuma le Ciisu, boorka idinkaa la wareega. Haddana idinkoo sidaa u jaqaaya oo tuumbada saa u nuugaya ayaad ka xuntihiin boorkaa Jabuuti ka shaqeynaya. Boorka Jabuuti lamid maaha boorasha adduunyada, lamid maaha. Masar baa u dhigata, dalka Masar la yidhaha ee South Africa. Maaha meel la iska soo dejiyo, waxa la iska soo dejinaya maahine, waa standard, waa five star port. Standardkiisa ayaa sarreeya, maad gaadhi kartaan, laakiin waad ka xuntahan, waad ka xuntihiin. Itoobiyana ma bixini karto, idinkuma soo wareejin karto dhul Soomaaliyeedna ma siin kartaan Etoobiya oo iyadaana rabinba. Wax idinka rabtaa ma jirto. Etoobiya hadday dhul Soomaaliyeed rabto, dowladda Soomaaliyeed bay weydiinaysaa, dowladda Soomaaliyeed ayaana ku wareejinaysa oo sharciyeynaysa oo ka kiraynaysa. Laakiin adigu dowlad ma tiid, adigu dalkan ma maamushid, dowladna ma tiid. Adna waxay leedahay dhulkii aan dhiigga u daadineen u dhimanay, Masaylaxay lugayaa dhiig u daadisay. Beentan maydaan ka weynaanayn. Haddeed waa in laydinku foodhiyaa way noqonaysaa. Waydaan xishoonayn, dad xishoonaya ma tiida. Masaylax iyo lugayaad yaad dhiig u daadisay? Maadaa u dagaalamay Saylac iyo Lugaya? Maxaad beenta ku fali? Ilaahay maanad ka baqayn. 100 sannadood baa jirtaa, been baad halkan la soo fadhidaa, Lugaya Saylac baan dhiig u daadinay. Waa kadaabin. Waxay idhaahdaan waxaan ahayn mujaahid. Ayaad mujaahid ku ahayd? Xaggeed mujaahid ku ahayd? Cid aad la dagaalantay ma jirto, cid aad iska celisana ma jirto. Ina Carte ayaa yidhi ciidamada isku wareejiya. Markii koonfur laga xoog batay, ciidamadii Hawiyu qabsadeen, ayuu kuwa waqooyigana ha idinku wareejiya ee sanati ku wareejiya ee sana. Ma adiga iyaad kula dagaalanteen mujaahidka? Mujaahidku da ninkii gaala la dagaalama weeye. Maqasuutalbadar baad gasheen, iyaad kula dagaalanteen mujaahidkeed ku haydeen? Meel alla meel aad dagaal ka gasheen ma jirto. Siyaad Barre koonfur baa laga riday. Idinkana inuu Cumar Qaalib ayaa yidhi isku dhiiba. Nin wanaagsan bu ah inuu Cumar Qaalib, waan aqaanaa noloshiisa caadigan garanaya, hablihiisa iyo caruurtiisa isu khalaas baan hayn, Amran iyo Sucaad iyo Xasan baan isu khalaas hayn. Laakiin ninka Soomaali dhabar ka jabiyey isaga ayuu ahaa. Inuu Cumar Qaalib ayaa idinku wareejiya hubkan iyo baabuurtana wadataan, baabuurad kala hadheen dowladda Soomaaliya maaha, laakiin isaga ayaa idinku wareejiyey. Markaasaa tiraa mujaahidiin baan ahayd. Ayaad mujaahid ku tihiin? Musabixiyow, iyaad la dagaalantood mujaahid ku tahay? Waayo ciddaad mujaahid ku tahay la dagaalantay? Xeryihii qaxootiga, dadkii Daarooda 12-ka xeeree qaxootiga ku jiray ayaad laysay. Dadkaasaad mujaahid ku sheeganaysaa. Dila dad baad ku laysa, Samaroonkii aad ku laysay dila ayaad mujaahid ku tahay? Mise kuwii aad Boorama ku laysay baad mujaahid ku tahay? Mise dhallinyaradii Samaroon ee diyaaradaha lagu garaacay Boorama ee halkaa ku dhammaaday baad iyaad mujaahid ku tahay? Iyaad la dagaalantay? Kadaab baad tahay. Maamul Somaliland la yidhaha ma jiro, waa maamul Isaaq wey. Inay nin walba wuxuu yahay buu ku dambeeya aakhirka. Kullu shay yarjac ilaa aslihi. Been baad dadka u sheegteen. Waxaad tidhahdaa maamul Somaliland leeyahay la yidhaahdaan dhisayna oo Somaliland ka dhexey ma jiro. Wixii Isaaq buu ku dambeeyey. Qofka kasta oo hadlaya Isaaq buu odhanaya, innagoo reer Sheekh Isxaaqa, annagoo beesha Isxaaqa, annagoo reer Sheekh Isxaaqaan dagaalamayna. Taasaad ku hadashaan. Dadka kale de anigu reer Sheekh Isxaaq ma nin, Samaroone reer Sheekh Isxaaq maaha, dadka kalena Isaaqa inada reer Sheekh Isxaaq maaha. Waa idinka. Afxumo ayaa dadkii ku dareerisay, iyo talaxumo iyo caqli xumo iyo been joogto ah oo dadka kale ayna qaadan karayn. Dee ninka Isaaq been baad u sheegi kartaa, laakiin ninka kale ma dhegaysan karno beenta. Jabuutina waad arkaysaa ee dhibaatadaad u geysateen reer Jabuuti waa ogyihiin. Waad u bugteen, dad buka haydeen. 30% in lanagu soo wareejiyo Jabuuti, baayac mustarka Jabuuti ayaan kula heshiinay Etoobiya. Waan oganahay, anigu waan ogahay inaad Jabuuti col la tihiin, idinkoo 100% ku nool oo dhaqaalaha ugu fara badan ee Jabuuti ka soo galo ayaa haddana col la tihiin, ood meel walba joogtaan, ood xafiis walba joogtaan, oo Hargeysa laydinka keena, ood boorka Jabuuti ka shaqaysaan. Boorka Jabuuti idinkaa ka shaqeeya, idinkaa shaqaale ka ah, dhaqaalaha dalka idinka haysta. Haddana waad ka xuntihiin oo nacayb baa idin haya, nacayb Jabuuti baa idin haya, nacayb Ciisa idin haya. Nacaybkaas Soomaali aad u qabtaan unbaad Ciisena u qabtaan, laakiin Ciisa idin moodaya dad walaalahooda.
Oona ilaa iminka aniga i dhegaysoon markasta u sheego oo idhaahdo, war cadow baa idinla walaalaa, dadkani cadow bay idin yihiin, noloshiinay ka xun yihiin, maamulkiinay ka xun yihiin, Ismaaciil Cumar Geelle maamulkiisaasay ka xun yihiin. Isagoo wax walba siiya ayay cadow ku yihiin oo dhabarka ka tooganayaan. Wax walba iyaga uu siiyey, wax walba u qabta oo dhaqaala wax walba geliyey ayay haddana cadow ku yihiin isaga. Waxbana dhaala ka caayaan oy aflagaadeeyaan. Annaguna waxaan isku haysanaa Ismaaciil Cumar Geelle aan mar kasta ku haysta waxay ahayd, wareerkani waa cadow kula walaalaa. Waan sii arkayay, quluub alcaarifuun lahaa cuyuun, way ii muuqatay inay cadow nagu yihiin. Laakiin idinku maanta unbaad ogaateen. Itoobiyana been bay ka sheegayaan. Etoobiya hadday dhul u baahan tahay, hadday bad u baahan tahay, dowladda Soomaaliya ayay kala hadlaysaa oo amba ka kirayni amba siday doona ha ka yeesho. Maamul Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed baan leenahay oo waxaa lagala central government baan leenahay, dowlad dhexe baan leenahay. Laakiin maaha maamulka halkan Hargeysa reerkan qabiilka sheegtay Habar Awal inay dhulkeenna bixiso oo tiri waan ku wareejinaynaa Jabuutina, kuraa waxaa ka dego dhan annaga nagu soo wareejiya. Etoobiya de waanu aqbalay. 1000 container baa maalin walba ka baxa Jabuuti, tareenku laba jeer buu qaadaa per day. Marka waa af Soomaali, waa been waxaad ku nooshiin been. Horta beentii socon mayso, waan soo afjarnay. Dowlad baan ahayna waan soo afjarnay. Wax kastood kitaab kastood furtaanna waan soo afjaraynaa haddii Alla idhaahdo. Soomaali ha noolaato. Cadowga qura ee Soomaali leedahay waa reerkaas wey, cadow kale Soomaali ma leh. Dhibaatadiinay ku farxaan, markaad qarax idinku dhacay idinku farxaan. Wax kastoo Soomaali neceb bay saaxiib la yihiin, saaxiib bay la noqonaya, usoo raacayaan. Cadow kale oy Soomaali leedahay, cadowgooga koowaad waa reerkaas Harge Muuse Bixi ka soo jeedo ayaa cadow ah, cadowga koowaad. Cadow labaad iyo ka saddexaadba waa iyaga. Cadow kale Soomaaliya oon reerka ahayn male. Aad baan idin salaamaya Soomaaliya.